Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka dalbaday inuu wax ka qabto xiisadda iyo khilaafka adag ee ka taagan xarunta golaha wakiilada Somaliland. Waxgaradka iyo cuqaasha shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ahayd Cali Dhagaweyne. Mar haddaa aniga Cabdiwaraabahaa kula joogunba iga weyn, wixii kale way dhinteen oo waad garanaysaa, adba hebel iyo hebel baad u garanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa oo kugu soo diray fariinta inaad saxdo oo joojiso qaladkaa dhacay, dadkaa buuqaya inaad buuqaa joojiso, damiso adigu.
Golaha wakiilada ee ay soo dooratay Somaliland sharciga u dhiibatay inay wax kala hagto, ay uga jeedo cidda hoos u dhigaysa amba lahantida dadweynaha ku baayacaysa ma ogoliyo, waanu diidnay.
Waxaanu kugu boorinaynaa, waddanku distoor buu leeyahay, distoorka yuu ka xadgudbin oo hala dhowro. Xagga guurta waxaanu dhaafayaa, guurtida waxaan u jeedinayaa kelmad: dalka idinkaa u sarreeya, idinkaa guurti ah dalka. Idinku haddaydan waxaan ula qabin, waa inaad joojisaan halkuu yahay aad ku joojisaan.
Madaxweyne, arrinkaa hoos u eeg, arrinkaa hoos u eego. Dee ama waxaan la wadana suurtagal ma aha, dadkuna aqbali maayo. Waxaa la sheegayaa cashuurtii dadka laga qaaday aanu wada nidhi in iminka dhinac kale loo duwo lagu baayactamayay.
Waxaa la og yahay dawladdu inay faragelin ku hayso golihii wakiilada oo la soo doorto, dad shacabaa soo doorto, isagana dad shacabaa soo doorto. Markaa wixii shaqada lagu soo doortay inuu farageliye maaha, inuu adeegsado adduun maaha. Waxaannu leenahay ha ka noqoto dawladdu faragelintaa ay ku hayso wakiilada la doortay. Intaa waxa weeye raaca, isaguna joogi maayo dalka hadduu farageliyo, isagana waa la faragelinaya, wallahi kursigaasaa lagu tegaya.
Waxa weeyaan waddanku wuxuu ka kooban yahay saddex gole: golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga. Mid waliba qawaaniin iyo sharci buu leeyahay. Haddii qawaaniinta iyo sharciga laga gudbo oo baarlamaankii lagu tunto oo fawdo laga sameeyo oo niman aan la soo dooran oo wasiiraa oo digreeto madaxweyne lagu magacaabay ay faragelin ku sameeyaan golihii baarlamaanka, golayaasha kalena ma jirayaan.
Waxaannu leenahay baarlamaanku waa inuu shaqooyinkiisa u madax bannaanaadaa. Hadday guddoomiyahooda ridayaan iyo hadday labada guddoomiye ridayaan iyo haddii ay iyagu shuruuc ay samaysanayaan ama dalka u samaynayaan, haddii aan loo madax bannaynin shaqadooda ka aad ku fadhida iyo jiri maayo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.